Aynu ku bilownayo warbixinteena, isla markaasina waxaynu ku jaleeci doonaa fadhigii saaka ee golaha wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominayo gudoomiyaha golaha, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi, mudane Cali Xaamid Jibriil. Ayaa fadhigaasi waxaa saaka gucle orod kaga cararay islamarkaasina ka xanaaqay xildhibaan Barkhad Batuun, halka uu sidoo kale mudanuhu gocashadiisa goobtaasi uu ka sheegay. Xildhibaan ku-caddeeye laftigiisu waxa uu ahaa mid markaasi fadhigii saaka isaga laftigiisu gocasho qabay. Maxayse tahay gocashadiisu?
Waxaad jeclahay guddoomiye inay kusoo noqono xaydaankii sharciga ku leeyahay. Guddoomiye, sidaynu waxwadnaa sax maaha. Waxay bulshadu ay noo bartay iyo waxaynu meesha joogno iyo sidaynu u soconna waa wax kala duwan weeyaan. Xaadirsan soo diga xataa hadduu xeerosaadkeena ku jiro sax maaha. Golahana waa golo dimuqraadiya, inta joogta ayaa ka wakiila inta maqan. Attendance list halkaa la dhigo, attendance listka nin walba halkaa saxeexo, lagu xisaabtamo ayay ahayd. Markaa guddoomiye, waxaan u baahanay in sidan wax ka bedelo waanu soo celino wixii bulshadu naga filaysay iyo haykalkii uu golahani u ahaa. Sax maaha sidan ugu socdaan, guddoomiye.
نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اولا إلهي baa mahadle. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Golaha fasixiisu haddii aan kusoo daadigo waa dastuuri, waa qodob dastuuriya goluhu fasax karo. Hawlahaynu haynay iyo xeerarkii laga shaqaynayey iyo hawshii golaha taale awgeed baa laba wiig loogu daray, waa loo codeeyey, sharciga ee labadaa wiig. Goluhu fasaxiisii caadiga ah inuu galo, haddii la yidhaha la iska sii shaqeeyo sidaa imika dowladda fadhiga ka horreeyey, dee wax badan oo xeerasaadka ka hor imanaya iyo dastuurka ayaa waxa weeye soo gelaya. Macnana samayn mayso laba wiigoo lagu daro oo aan waxa weeye waajibaadkii shaqo si toosa loo gudanaya. Marka la leeyahay goluhu fasaxa kale yaa sii shaqeeyo, horta golaha fasaxiisu waa dastuuri.